Waxaan insha Allahu tacaala phase-ka labaad qaybta Puntland ay noqon doontaa ilaa 8000 oo qoys ayaa la gaarsiin doonaa, kuwaasoo abaartu ay saamaysay. Waxaana sidoo kale barbar socon doona biyadhaan haddii ay beedmo loo fidin doono dadka meelaha fogfog degan oo abaartu ay saamaysay iyo xoolahoodaba inta laga gaaro. Waxaan la shaqayn doonaa gurmadka guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda Puntland, oo isagu aan wada qorshayn doonno qaybinta iyo agaasinka iyo beegsashada dadka iyagu mudan oo dadka ay abaartu saamaysay ee mudan in la gaarsiiyo deeqdan kooban. Waxaa xaqiiqa ah deeqdani markii loo fiiriyo baaxadda abaarta dalka ka jirta iyo dhibaatooyinka kala duwan inay noqonayso wax yar, balse waxaan ku dadaalaynaa annagoo guddiga kaashanayna sida ugu wanaagsan inaan haddii Eebbe u maamulno. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale xarunta Boqor Salmaan oo iyadu si joogto ah inta abaartu ay bilaabatayba deeqahan kala duwan ee isugu jira raashinka iyo biyaha waday. Waxaana sidoo kale aan u mahad celinaynaa dadweynaha iyo culummada iyo dadka muxsiniinta ah ee ku howlan hawsha abaarta, talooyinkay soo gudbinayaan iyo ka qayb qaadashadooda. Waxaan sidoo kale iyadana halkaan oga mahad celinayaa hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka, oo iyaduna aanu bilowga mashruucan markuu soo bilowday aan wada shaqaynaynay.